Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa gebi ahaantiinba meel walba oo aad joogtaan, isi walba codkaygu idiin soo gaarayaba, oo walaalkiin Xuseen Jaamac. Muuqaalkan yar ee kooban ee aan live-ka ahay ayaa waxaan rabaa inaan dhowr arrimood oo yaryar oo kooban aan ka taataabto. Midda koowaad, waxaan rabaa horta inaan maanta aan halkan oga diro hambalyo aan runtii lasoo koobi karin baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, go'aankii maanta ay qaateen oo runtii geesinimada lahaa oo ay ku badbaadiyeen dalka Soomaaliya madax bannaanidiisa, cisigiisa iyo weliba sharaftiisa, oo maalmihii dambeba runtii laga dhigayey ama si khatar ah runtii ku sugnaa. Waxaan kaloo rabaa inaan u hambaliyeeyo madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo maanta mar kale runtii la siiyey wakhti dheeraad ah oo uu dalka kusii maamulo. Isaguna madaxweynaha waxaan leeyahay hambalyo. Waan rajeynayaa in madaxweynuhu wakhtigaa yar ee kooban ee baarlamaanku uu siiyey uu shaqooyin badan runtii oo hor yaalla uu qaban doono, waana rajeynayaa biidni Illahi tacaala. Markii aan runtii kasoo gudbo labada hambalyo oo aan baarlamaanka iyo madaxweynaha u dirayo, oo weliba maanta ay ahayd maalin taariikhiya, go'aankii geesinimada lahaa ee la qaatay, waan isleeyahay maanta dowladnimadii Soomaaliya waxay ka gudubtay bridge weyn oo markaa ku horgoonaa oo isbaaro u ahaa muddooyinkii lasoo dhaafay. Waxay maanta runtii ay la mid tahay in Soomaaliya ay heshay madax bannaani cusub oo ay ka qaadatay reer galbeedka iyo cid walbaba. Marka maanta horta marka koowaad dhanka markii laga fiiriyo, maalin taariikhi ah, ummadda Soomaaliyeedna runtii shacabka ah wixii ay caloosha ku hayeen oo ay ka diidanaayeen oo faragelintii ay diidanaayeen in maanta baarlamaanku uu ka jawaabo, waxay baarlamaanku maanta ay muujiyeen inay codkayaga ay ku hadli karayaan. Marka dhanka arrinta markii laga fiiriyo, runtii waa maalin aan isleeyahay bogaadin iyo hambalyo ayay mudan yihiin shacab weynaha Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba. Dhanka kale markii laga fiiriyo, xaqiiqatan waxay ahayd maalin madow, waxay ahayd maalin fool xun, waxay ahayd maalin aynan u baahnayn in shacab weynaha Soomaaliyeed wixii ay maanta arkeen ay arkaan. Waxay noqotay maanta runtii maalin ciidankii Soomaaliya madaxoodii iyo qaybahoodii ugu muhiimsanaa markaa loo adeegsado inay qarannimada Soomaaliya iyo madax bannaanida Soomaaliya ay burburiyaan, in la abaabulo xilligan maanta aynu joogno oo casriga ah ee 21st centuryga, in maanta la abaabulo waxa loo yaqaano inqilaab, in saraakiishii ugu sarraysay ciidanka loo isticmaalo hab qabiil, in loo geliyo markaasi shaatiyo qabiil, in la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, dalka badbaadiya, iyagoo markaa magac qabiil loo gelinayo. Runtii arrintaa waxay ila tahay markii dhankaa laga fiiriyo waa foolxumo, waana ceeb bay ku tahay ciidanka runtii Soomaaliyeed, weliba iyagoo maanta u dabaaldegaya sanad guuradoodii ka soo wareegtay 60 sano ee aasaasidii ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, inay maanta arrintaa ku dhacdo runtii aad ayaan oga xumahay. Waxaanse rajaynayaa in wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee geesiyiinta ah ee furimaha taagan ee difaacaya ciidanka iyo weliba sharafta iyo dadka Soomaaliyeed inaysan dadka oo kale aysan ka mid noqonin, ay qaranka daacad u noqdaan. Markii laga hadlayo qofka markuu shaatiga qaranka qabo oo qaranka u shaqaynayo, waa in qalbigiisa uu ka saaro interestiga reernimada iyo qabaa'ilka. Ciidankuna sidoodaba ma aha dadka loogu talagalay inay ku dhex milmaan siyaasadda. Dadka shacabka ah iyo siyaasiyiinta iyo waxaan la wado, shakhsiga ciidanka ah uu ka duwan yahay, qalbigiisa iyo waxa uu aaminsan yahayna way ka duwan yihiin. Ma aha marka inuu qofka ciidanka ah uu qaabka ahaado. Ninkaa runtii qaldamayna waxaan rajaynayaa in kow haddii gacanba lagu dhigo la marsiin doono tallaabo aan isleeyahay wuu mudan yahay, oo ciidanka iyo maxkamadda qalabka sida ee ciidanka ay marsiin doonaan kolley waddadii uu xaqa u lahaa in la marsiiyo. Labo, in ciidanka sare ee saraakiisha ah ayaguna markaa ay ku tusaalaysan doonaan oo ay maanta wixii ka dambeeya ay ka waantoobi doonaan baan rajeynaya arrimaha noocaaya. Intaasna waa dhanka kale. Waxaan rabaa dhowr waxyaalood oo kaloo yar yara ka kooban aan idhaahdo. Muusan ahayn qorsho live inaan soo galo xilligaan ah, xilli hore oo morning ah ayay dhankay ka tahay oo subaxnimo ah, siaad ka dareemaysaanba. Muhiimaddan usoo galayna runtii maysan ahayn maanta inaynu wax falanqayno Inaynu xoga soo gudbinno iyo arrimo la mid ah, laakiin muhiimaddu waxay ahayd inaynu bal horta marka hore hambalyeeno, marka labaadna bal farta ku fiiqno waxyaalaha kale ee meesha ka jira. Marka taas xagga ciidanka ah foolxumay ahayd. Waan rajaynayaa in markaa ciidanku arrintaa ay iska mayri doonaan oo ay ku laaban doonaan, weliba ciidamada saraakiisha ugu sarreeya qalabka sida, sidii dhallinyaradu Soomaaliyeed ay ugu haminayeen oo ciidanka loo gelayey, oo from Raas Caseer ilaa Raas Kamboni dhallinyaradu ay u jeclaanayeen inay Gorgor iyo Haramacad noqdaan. Runtii wixii laga raadinayay oo role modelka ahaa ciidanka nimanka ugu sarreeya inay sameeyaan maysan ahayn saaka wixii dhacay. Marka waa arrin iska runtii musiibo ah, waana arrin aynu naqaano oo marar badan caalam ka soo dhacday, oo qaabka noocan oo kalea ciidanka loo isticmaalo way dhacday afgembiyo kala duwan. Inkastoo adduunka hadda aynu joogno uusan sidaa inta badan aysan u dhicinin oo inta badan ay fashilmaan, laakiin haddana waa qaabab la yaqaano weeye. Marka taasna ku dheeraan mayo arrinta ciidanka, aqoontan u leehayna ma badna. Arrimaha ciidankan waxaan jeclahay in si hoose loo xaliyo, waayo ciidanku dad in la siyaasadeeya mudan ma aha, in magac qabiil loo bixiyo dad mudan may aha. Marka kii qaldamana kolley sharcigaa la marin doonaa, kii aan qaldaminna kolley waa shaksi qaran, sharaf buu inaga mudan yahay. Markii aad fiiriso sida maanta ay baarlamaanka wax oga dhaceen oo maanta wixii dhacay, waxaan isleeyahay runtii wax la filay maysan ahayn. Waxaanse u malaynayaa arrintii dhacday baa keentay arrintaan sida caadiga ahayd qorshuhu sida maanta uu dhacay inuusan marka hore ahayn baan rajaynayaa ama filayaa. Waxay xoguu sheegayeen ama la filayey in marka hore la laalo waxa loo yaqaano heshiiskii 17 September, kabacdina la daadejiyo oo, maxaa la yidhaahdaa, la falanqeeyo oo wakti la geliyo, maybe weeks, 2 week ama wax lamid ah, in markaaba la fahmo doorashada dambe oo dalku aadaya see loo samayn doonaa, midee la qaadan doonaa, arrimo noocaasa. Laakiin markii uu dalku arrintan galay baan u malaynayaa marka in decisionkan culus ee xoogga badan guddoonka baarlamaanku iyo baarlamaanadu ay qaateen. Waana daawanayey sida maanta baarlamaanku ay u hadlayeen. Runtii markii laga reebo koox yar oo number ah oo minority group ah oo ilaa iyo aan isleeyahay waa less than 10 camal bay ahaayeen, aduu badnaan ilaa sideed qof bay ahaayeen baan u malaynayaa. Ayagu naftirkooda xataa way sii kala fogaayeen oo intooda badan niman uun tilmaamayey in aan xilligan extension iyo waxaa la samaynin bay ahayd. Laakiin intii xumuhu ka soo muuqdeen ama waxyaalaha aan la yaabay ku hadlayey in number yar bay ahaayeen. Marka taa waxay ku muujinaysaa adduunka maanta aynu joogno, meel walba aad tagto, baarlamaan walba markaad fiiriso, minority majority baa jira. House walba wuxuu leeyahay majority minority buu leeyahay. Maraykanka hadda aynu joogno, houseka Maraykanka, nimankan Democratka la yidhaahdo ama madaxweynaha xisbiga uu ka socdo ayaa mataqaanaa house majority ah. Ayaga ayaa lead gareeya, sharcigooda ayaa ka shaqeeya. Adduunka oo dhan bay ka jirtaa. Meel walba markaad joogto majority minority bay u kala baxaan housesku ama baarlamaanadu. In marka baarlamaanku lagu kala adkaado oo madaxweynuhu dadka taageersan ama xisbigiisa ku fikirka ay majority noqdaan, waa dhacdo siyaasadeed wey. Dadkii maanta hadlayda arkayseen, dhalinyarada ahaa ee gabdhaha lahaa ee wiilasha lahaa, inta madaxweynaha ku reerka ahayd in yar oo numbera bay ahaayeen. Dad badan oo fara badan oo madaxweynaha ku numbera, intii aan daawaday hal qof oo madaxweynaha ku reera ma arag. Dad bilmacnaa dad badan oo Soomaaliyeed oo kala duwan baa ku jiray. Waxa ay madaxweynaha ku taageerayeen mabaadi' bay ahayd, qadiyad bay tahay. Madaxweynaha waxa aan ku taageerayno reernimo ma aha. Ina Farmaajo dadka ku reerka ah ee taageeraya waa number yar wey. Xataa Daaroodka magacan la yidhahda markaad gelisaan, dadka Farmaajo taageeraya waa number yar wey, laakiin dadka kale ee Farmaajo taageeraya waa number badan wey. Soomaali Maxamed wey. Mabaadi'da markuu madaxweynuhu xambaarsan yahay mabaadi' qabaa'il ma aha, laakiin dad baa waxay waktigooda ku luminayaan, dhaqaalahooda ku luminayaan, indha caddayn iyo waxaan soconin ay inoo sheegayaan in madaxweynuhu madaxweyne qabiil yahay, in madaxweynuhu yahay nin dictator ah, in madaxweynuhu kaas yahay. Laakiin qofka waxaa qabsada shaatigaaga, waxaa qabsan karaya wixii mataqaanaa wasakha ama baa ka duwan. Farmaajo shaatigiisu ma qabsanayso waxaad saaraysaan. Madaxweyne qaran oo madaxweyne aan qabiil shuqul ku lahayn, dadka taageersan qabiilkiisa ma ah, mabaadi' baa lagu taageerayaa. Waxaan jeclaan lahaa marka in mabaadi' lagu diido, laakiin aan qabiil lagu diidin. Nimankan dhalinyarada ah mucaaradka sheeganaya ee Xamar jooga oo ra-iisul wasaarihii hore uu ka mid yahay, sharaf buu inaga mudan yahay Xasan Cali Khayre.
Shaqo badan buu dalka u qabta, anugu ma jeclin wax ka sheego, laakiin waxaan u baahannahaa mabda' la imo. Xasan Khayrow, adeer macaane, ma aha waxaa loo yaqaano dowladdii aad 3 sano ka tirsanayd. Maalinkii aad ka baxday way xun taha, shalna way inoo fiicnayd. Teen ku dhegaysanaa? Bilaahi calaykum, shalaad saxsaneed mise maantaad saxanta? Su-aalahan laga jawaabi karin bay ka mid tahay. Maanta Soomaalidu way soo jeedaan. Way jirtay xilli aan jiifnay oo wixii naloo sheegay aanu qaadan jirnay, laakiin maanta may aha. Bilahi calayk, hadna laga xishoodo, ummaddahan laga xishoodo. Ninka loo yaqaan Xasan Sheekh Maxamuud baarlamaanka isagaa soo saaray. Baarlamaankan maanta meesha fadhiyaa dhaqaalo iyo wakti buu ku soo saara, isagaa sharciyeeyey. Waa baarlamaankii uu waktigiisa ku soo saaray. Maanta maxaadna leedahay? Baarlamaanka anigu aan soo saaray way qaldan yihiin, madaxweynaha iskale maadna leedahay? Baarlamaanka Farmaajo ma soo saarin, ayagoo jooga ayuu yimid. Systemkan baarlamaanka ah maanta jooga ee codeeyey, rag badan oo Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiisa baa ku jiray. Waxaa hadlayay ninkii odayga ahaa, ii sheega, Faarax Macalin baa hadlayay. Ragga asagaa soo saaray. Odawaa baa hadlayay. Ragga asagaa soo saaray. Laakiin haddana, Xasanow, waanaad xushmaysaa wixii aad ka tagtay oo legacyga ahaa. Farmaajo waan fahansanahay, waad ka fikir duwantaha, kursiga waad rabtaa, I get that point. Laakiin baarlamaanku waa baarlamaanka ayagu wey. Waa inaad ku gowracnaataa waxa ay qaateen. Waxaa kaloo marka aad mooddaa in nimankan 10-ka ee Xamar jooga, walow aanan runtii jeclayn inay qaabka ay u dhaqmeen aysan u dhaqminin, laakiin haddana waxaad mooddaa inay u arkaan inay kursiga ayagu leeyihiin. Kursigan madaxweynaha 18-ka gobol ee Soomaaliya uu ka dhexeeya, reer ma laha. Haddaad isku sheekaysa marka tobankiina adinku aad leedihiin, adeer, kursigan adinku ma lihidiin. Kursigan Raas Caseer, Raas Kambooni, wiilkay gabadha u dhexeeya inta degan ayuu kursigaani ka dhexeeya. Ninkii Ilahay calafkiisa usoo galaa la siinayaa. Nimankiinan marka Xamar degan musharaxiinta, thank you very much, shaqo fiican baad qabateen, qaranka waad u shaqayseen, shaqooyin badan baad qabateen intayna xilka soo qabatay. Magaca qabiil idinku magac dhabayo, laakiin waxaad u malayseen aad kursiga idinku leedihiin, laakiin xaqiiqa ma aha. Kursiga ninka hadda fadhiyana kama lihidiin, ka dambo imaan doonana kama lihidiin. Kursigan kursi Soomaaliyeed wey. Marka mabaadi'da lagu raadinaya xilka waa inay ahaataa waxaan way qaldan yihiin, waxaana waa in loo arkaa wax aynu wada leenahay in wax dad laga in adinka in lagu qanciyaa tobankiina iyo dadka fikirka in lagu qanciyo oo saad rabtaan loo dhigo. Waxaan u malaynayaa sidaa waa lagu hungoobayaa, sidaa ayada ah waa lagu hungoobaya, wax shaqeynaya ma ah. Haddaad saa qofku marka uu mentalityga uu wax ku fiiriyo, runtii waa mentality yar, waana mentality aan soconayn wey. Gobolka Banaadir waa gobolkeennii, waa caasimadeennii, waa jeclahay, Allaha barakeeyo, amnigeeda Allaha kor ka yeelo. Laakiin Banaadir 18-ka gobol ee Soomaaliya wax xuquuq dhaanta malaha. Banaadir Hiiraan baysan xuquuq dhaamin, Shabeellooyinkiisa xuquuq dhaamin, Baaya Bakool baysa dhaamin, Gedaysa dhaamin. Maqaamka caasimadda markii laga reebo, dadka reer Banaadir iyo Banaadir xuquuq khaasa oo ayaga doorashada ku khaasa ma laha, period. Dadku waa inay horta xaqada la isku sheego. Ma fiicna inay been isku sheegno. Banaadir waa caasimadeena, dadka degana waa dad Soomaaliyeed. Dadka hadda joogana in badan oo ka mid ah Banaadir kuma dhalane, gobollada dalkay ka yimaadeen. Dad badanoo hadda jooga ku haya Banaadir, magaca Banaadir ku qaraabanaya, gobolladay ka yimaadeen. Khayr Allah siiyo, waa dadkeenni wey. Laakiin waxba ma dheera dadka gobollada ka yimaadeen. Banaadirna ma laha maqaam khaas oo iyada wax laga weydiinaya doorashadu ma laha. Marka yaan dadka iyo la marin habaabinin. Systemka doorashadana qaabka u shaqaynayo waa qaab la garanayo, waa la isbaaraysa doorashadii. Maxaynu fiirinaa? Maxaynu markhaati ka noqonnaa? Waxaynu maanta taariikhdan casriga u joognaa in la yidhaahdaa James Swan ayaynu weydiinaynaa doorashada. Ilaahay baan ku dhaarshay, maanta waxaan aad oga xumaadaa hebel Odowaa ninkana lahaa baarlamaanka ka dhex lahaa: "War beesha caalamka iyo Qaramada Midoobey waxay soo wadaan sanction bay soo wadaan, cunuqabatayne, Mursalow yeyse kugu dhici." Ilaahay baan kugu dhaarsha, dal xor ah oo baarlamaankiisii buu ka dhex hadlaya, wuxuu leeyahay nin gaal ah cunaqabateyn uu ku saaray yeyse kugu dhiciye, ka carar buu ku leeyahay. Waa dad mentalitygooda gumaysi ku jira wey. Adeer maca, anagu xor baana, dalka annaga xor baan u nahay, amarkeenna xor baan u leenahay, dhaqaaleenna xor baan u leenahay, go'aankeenna xor baan u leenahay. Ma joogno wakti dalkanaga aynu oga baqano gaal. Ilaahi subxaana wa tacaala baan ka magangalnay inaynu maanta gaal oga baqno inaynu go'aan ka qaadano dhulkeenna. 17 September baarlamaanka Soomaaliya ansixiyey, ayagaana maanta tuuray oo laalay. Kii hore ayagaa haddana soo celiyey, kana ayagaa maanta soo celiyey. Waa annagaa iskale. Wixii aynu ku heshiino sharci ha lagu dhaqmo, sharci ha lagu dhaqmo, sharci ha lagu dhaqmo ku hayaan.
Sharciga lagu dhaqmaya maxay tahay haddaad sharci dejintii diidaysaan? Dhegaysta, nimankan 24/7 waxay ku leeyihiin sharci ku dhaqma. Sharciga aad ka sheekeynaysaan soo sharci dejinta ma samayso. Ayagii baad diideen inaad maqashaan. Sharciga aad ku dhaqmaysaan xaggee ka imaanaya? Marka ma garanayo sharciga meeshuu ka imaanayo. Ma James Swan buu ka imaanaya? Ma Imaaraad baa noo soo qoray? Yaa noo soo qoray? Isweydiin bay mudan tahay. Waxaan is leeyahay marka ninkii u qabay in dowladnimada Soomaaliya asaga magan loogu yahayow, maanta waxaad samayn karta samee oo cirka tagoo soo dumi dowladnimada Soomaaliya. Waxba lama qarinayo. Ninkii aad is leedahay madaxweynuhu magaalada marti buu ku yahay ama dalka marti buu ku yahay, aan baarlamaanku ma qaadan karo taladuu rabo oo wuu gumaysi buu ku jiraa, ninkii u qabay in ama reer laga baqayo ama James Swan laga baqayo ama cid kale laga baqayo, adeer macaana, maanta ogaada, dalka Soomaaliya xorriyaddiisii iyo sharaftiisii ayaynu muujinaynaa. Awoodda aad leedahay soo deji. 91-dii lagu booteenayaa, adeer, hala keeno. Ha marka waa musiibo la yaab leh. Man rabo inaan aad ugu dhex wareero oon more emotion ku noqdo, laakiin wax laga fool xumaado oo ceeb ah ayaa bannaanka taagan la. Waxaase Ilaahay mahaddii ah in baarlamaanku maanta ay ka jawaabeen, in maanta inta ka badan aanan ka sheekaysan doonin, inaan Madoobe iyo ninka loo yaqaana Dani aynan doorasho waxba ka weydiin doonin, inaan teendhadii yarayda ee Afisyooni ku taallay Maxamed Farmaajo taariikhdiisa waxaa bar madow ku noqon lahaa oo maanta Ilaahay subxana wa tacaala ka badbaadiyaa asagoo doorasho one man one vote dalka hor yaallo inuu dalka madaxweynuhu u celiyo doorasho dadban. Go'aan uu qaato, go'aankii ugu foolxumaa buu ahaa madaxweynuhu. Go'aankaa looma qaranayo. Inuu maanta ka laabtayna wuu ku mahadsan yahay, laakiin cashar ku filan buu ka qaata madaxweynuhu. Ma aysan ahayn dalku inuu dhibaataha ku celiyo, wuuse ku fudaaday. Hadduuse maanta ka soo laabtay, intii naga soo gaarto waa naga soo gaartay. Waa in dalkan doorasho one man one vote loo celiyo, waa in dalkan shacabka gacantiisa lagu celiyo. Ninka marka jasiiro jiifaa, other do whatever you gotta do, waa ku sugaynaa. Take your time. Ha midkii kugu reera u yeero, mid kalaa ayaa la magacaabaya. Ha lagama waayayo dadka adinka idinku abtirsadaa. Dad badan oo wadaniyiin ah oo sharaf leh baa ku jira, waana laga helayaa. Haddii marka aad kuwa tashkiilisaan ood qabiil gelisaan, kuwa aan qabiil aaminsanayn baa jooga, ayagaana qaranka u shaqaynaya, period. Ha waan xushmaynayaa, waan ogahay, waan dareensanahay inay ka buuxaan wadaniyiin ah oo qaranka jecel. Taariikhda Soomaaliya meel walba kaga jiraan, lama qarinayo. Walaalahan wey, ayagaasaa la shaqaalaysiinaya, ayagaasaa qaranka u shaqaynaya. Maaha qaranku ma aha meel dhowr nin, 10 nin oo kursi raadinaysa meel loo u xiraan karta maaha. Marka waa idin salaamayaa. Muuqaalka isgaarsiiya. Hambalyo ayaan leenahay qaranka, hambalyo ayaan leeyahay ciidanka. Maanta waa maalinkii ciidanka. Ayagana waxaan Ilaahay u weydiinayaa inay si fiican qaranka u difaacaan oo qabiilka ay ka wantoobaan. Madaxweynahan 2da sano waxaa looga baahan yahay in doorashada la qabto. Deni Axmed Madoobe waa inuu madaxweynaha ummadda ka hor leexiyo. 2da sano uu haysto maanta ha u bilaabato ama February looga soo bilaabee, waa inuu madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ka hor leexiyaa shisheeyaha. Ha aad baan ugu farxsanaa waraaqdii uu soo qoray madaxweynuhu uu ku bilaabay dalka annaga iskale faragelin kama yeelayno. Aad baan qodobka ugu riyaaqa. Waa in marka laga shaqeeyaa si dalka looga hor leexin lahaa gumaysiga, si Xalane taladeenna looga qaadi lahaa oo loogu celin lahaa baarlamaanka Soomaaliya. Intaasaa madaxweynaha oga fadhinaa, doorashana waa oga fadhinaa. Qarankana guul baan u rajeynaya, ummadda Soomaaliyeedna Ramadaan kariim baan leeyahay. Guul baan u rajeynaya. Aad baan ugu faraxsanahay in Ramadaankiion weli inoo bilaabanin aynu runtii nalaga dulqaaday gumaysigii foosha xumaa ee maryaha madaxa inooga jiray. Intaasaan kusoo koobayaa. Haddii wax qalada iga dhaceen, cafwan. Muhiimadaydu ma aysan ahayn inaan gafo, laakiin mid waxay tahaa inaan dalka iyo dadkaba loo hiliyo, in dalku uu ka baxo gumaysiga weeye muhiimadaydu. Waana islaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.